9 waxay leeyihiin filinka wuuna anfacay. Filinka ninkan muwaadanka ah sida uu dhulkiisa u difaacayo, ugu dambayntiina cadowga taangiyaal uu ku hortegayo, taangiyaasha ugu dambeeyeen dagaalka. Marka khabraar ayuu joogaa, taangiyaalkaasaa dhiman oo keliya, hubkiina wuu ka dhammaaday. Ninkan wuu ismiidaaminaa. Weliba markuu ismiidaaminayo aabbihiisa ayuu fasax ka qaadanaa. Uu leeyahay, "Aabbow, dhulkayna xoreyntiisa wax yar ayaa ka dhiman, meeqa saacadood camal?" uu leeyahay aabbihiisa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, muslimiinta faniskeyga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu dhammaantaynana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyo Raxmaano u naxariiso, ilan adaa arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin, aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Filinka ugu dambeeyey Dharmendra, Dharmendra, Dharmendra. Horta qofka markuu nool yahay ma la isla qabaa Hindiya lemiya mise ummadda dhana isla qabto? Qofka markuu nool yahay saas ma loo buunbuuninayo, laakiin maalintuu siibto ala buunbuuninaa, waa la yaaban yahay. Filinka Sholay la dhahayo horta 50 sana laga joogaa waqtiga la jilaayay Dharmendra iyo Cali Dheere. 50 sano waay afkuu xirtay. Waa filin macnaha average xataa mooday, adduunka dhan qabsaday, ilaa iyo hadda aana ka degaynin shaashadaha dunida. Waa sax. Sholay Dharmendra markuu siibtay kabacdi 5 beri kadib Sholay ayaa la soo saaray. Sholay waay, dadka Sholaayay dhahaan, laakiin Sholay waay. Sholay waa dib. Okay, Sholay 50 sano ayaa ka soo wareegatay la sameyntiisa, laakiin muddo sana ah waxaa lagu yiri waxaa lagu howlnaa filinkaas si loo sameeyo AI lagu daro wixii hore laga jarjaray iyo hadaladii la dhahayay, hadalladan munaasab ma ahan, hadalladan hala keeno, heesahan munaasab ma aha, heesahan hala keeno. Intaba waa laysu keenay, AI lagu daray. Filinka waxaa laga dhigay full high definition, macnaha HD. Dharmendra iyo Cali Dheere waxaa laga dhigay ilmo yaryar aan caadi ahayn, ayagu inkastoo yaraayeen, filinka AI lagu daray. Sholay waa la saaray. Waxaa lagu yiri Dharmendra geeridiisa kadib 5 maalmood kadibaa la saaray. Filinka wuxuu u socday sida filin cusub oo kale. Sholay wuxuu soconaya 2 sac iyo wax la jiro iyo adiga 3 sac oo wax dhiman. Hadda markii wixii oo dhan lagu soo kabay, heesihii lagu soo kabay, qaladaadii lagu soo kabay, wuxuu soconayaa 3 sac iyo 28 daqiiqo. Runtii horta filinka wuu gadmay, filinka wuu gadmay Sholay. Okay, Dharmendra marka mar uu hadlayay hadda ka horina waa idin sheegay, wuxuu yiri filinkan Ekkiis la dhahayo, Ekkiis micnaheeda waa 21 markii luqadda Hindiga loo baxo, 21. Actorka ayaa 21 jir ah, inkastoo sheekadu ay tahay sheeko taariikhi ah ka dhacday dalka Indiya, laakiin actorka waqtigaas wuxuu jilayay cunugii 21 jirka ahaa, aabbihiisa korneelka ahaa u hibeeyey dalkiisa hooyo in uu u dhinto. Filinka Dharmendra door weyn uu ka qaatay runtii. Ee asaga naftirkiisa duqa waa dareemaya inuu siiba rabo. Wuxuu yidhi, "Filinkan haddaan dhammeeyo nasiibaan leeyahay." Wuu dareemayay. Soomaalida maku maamaahi jirino waayeel wadkiisa waa yaqaanaa. Dharmendra filinkaas wuu sameeyey, wuu dhameeyey, laakiin cod lama saarin. Okay, adduunka marka maxaa qasooyo hadda? AI aa qasooyo. Dharmendra wejigiisa AI aa lagu qabtay.
Codkiisa ee ayaa lagu qabtay. Filinka waa filin wadaniyad, waa sax. Indiyana waa taqaaniin, haddii la dhaho qadiyad ahaan muwaadin filinkan sidaan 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 ayuu sameeyey, hebel hebel ayuu ahaa. Filinkaas waxaa umalaysaa in la dhahay hala wada galo, saqiir iyo kabiir. Review public ayaa la sameeyey, macnaha in microfonka dadka lala soo dhexgalay. Microfonka dadka lala soo dhexgalay, 99.9% waxay leeyihiin filinka wuuna anfacay. Filinka ninkan muwaadanka ah sida uu dhulkiisa u difaacayo, ugu dambayntiina cadowga taangiyaal uu ku hortegayo, taangiyaasha ugu dambeeyeen dagaalka. Marka khabraar ayuu joogaa, taangiyaalkaasaa dhiman oo keliya, hubkiina wuu ka dhammaaday. Ninkan wuu ismiidaaminaa. Weliba markuu ismiidaaminayo aabbihiisa ayuu fasax ka qaadanaa. Uu leeyahay, "Aabbow, dhulkayna xoreyntiisa wax yar ayaa ka dhiman." Meeqa saacadood camal uu leeyahay aabbihiisa? Marka saacado maahan, uu leeyahay, nafteyda keliya, nafteyda haddaan u huro aabbow, dalkayga wuu xoreysan yahay. Wuxuu leeyahay, "Maxaad sugaysaa marka? Adiga hal naf oo keliya ayaa tahay, inta kaa dambaysa ayaa badan, ee naftaada u hibay dhulkaaga hooyo." Wiilka sidii uu isugu qarxinaa taangiyaalka dhexdooda, wuu baabi'inaa dadkii. Waxaa loo samaynaa taalo. Weliba aabbihiisa wuxuu taalada fiyooro saara ama ubax saaraya asigoo qoslayo ku faraxsan leh, "Wiilkayga waa mujaahid, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa difaacay." Aabbo walbana waxaan ka codsanayaa wiilkiisa hadduu jiidda hore dagaalka ku jiro inuusan kula talinin inuu dib u soo noqdo, hore ha u sii socdo. Marka Indiya qaabkaasay u samaysan tahay iyo dadyahooda. Indiyana ma dhihi karnay horta runtii muwaadin haddii la dhaho, anagaba dalkayna waan u dhimanaynaa, been cilmi shaydaan waay. Ya dadka qaar hadda leeba la soo kacaybo, yowm alqiyaamana la geehoyaa. Ya yahuudaa la soo dhaweeyey, war unuka dhibaan qabnaayey. Ya dadna naftooday ugu rooyin dalkooda, dadna gaalay dhooyin kaale. Qadiyadda horta waa shay weyn, waa shay loo baahan yahay, laakiin filinkaasi Ekiis waxaa lagu leeyahay haddii uu Dharmendra codkiisa uu ku codeyn lahaa oo sidiisa naturalka laga sii dhigi lahaa, waa ay kasii fiicnaan lahayd. Sababtoo ah filimaadka badigooda waad aragteen, waxaa lagu sameeyaa wax la dhahayo green screen. Filinkan wax green screen la dhahayo ma lahan, live jiidda loo tagay. Waxaa la geliyey markay ugu yar tahay 100,000 oo karoor, walow hadda lagu leeyahay sida dadka qaar ay sheegayaan, sida dadka qaar ay sheegayaan oo leh lacagta 3 karoor oo keliya ayaa Indiya ka soo aruurtay. Filinkaas wuu uu khasaarayaa. Laakiin filinkaas dadyooga mikrafanka lala dulmaray, channel walba haddaad fiirisid, qof walba wuxuu leeyahay filinkaasi wuu i anfacay, waa filin khiiradayda kiciyeyba. Hadalka dialogue waxay soo qaadanayeen Dharmendra oo wiilkiisa dhahayay, "Adiga hal naf ayaa tahay, waxa kaa dambeeya ayaa badan, nolol raaxale inay ku noolaadaan ayaa la rabaa wiilkeygii, ee naftaada u hur dalkaaga, naftaada u hur." Sababtoo ah wiilka markuu dhaho, "Aabo, dalkayga inaan xureeyo wax yar ayaa iga dhiman," imise saacadood uu leeyahay? Saacado macana uu leeyahay, nafteyda oo keliya. Ekis asaga laftirkiisa waxaa lagu leeyahay meelaha qaar waxaa jiro dowladda Indiya ayada le isduqaysay, laakiin filinka laguma soo bandhigin. Dadka taariikhda si fiican ula socda ayaa leh, maxaa loogu soo dari waayey? Qofka jabkiisa inuu sheego way fiican tahay.
Meesha waxaa ka soo baxayo in uu qofka khibrad kale uu sii qaato, waana sax. Haddaad fiirisid jabkaaga maanta, haddaa qarisid, maya maya, aniga saanaan ahay, adiga haddaa jabkaaga qarisid, dad kula ogaa jira jabkaas, taariikhdaas dad baa ogaayeen. Indiya jabkeeda way qarisay, dadna waxay ku soo qaadanayaan the Battle of Galwan. Waxay dhahaan mar walba waxaa lagu leeyahay Indiya ayada ayaa saraynayso, waana dabeecaddeeda. Haddii aad tan aad la fiirisana, marka waa same, waa isku hal, waa isku hal. Marka kolley waa sugaynaa, waana arkaynaa xaaladaas meesha ay ku dhammaan doonto. Wasalaamu calaykum.